Wararka u dambeeyey ee hadda ka soo baxaya Bariga Dhexe. Golaha wasiirada ee Israa'iil ayaa dhowaan ku dhawaaqay go'aan cusub oo ah in Israa'iil ay qaadi doonto weerar dhinaca dhulka ah. Weerarkan ayaa ay ku sheegtay Israa'iil golaheeda wasiiradu inuu yahay weerar kooban oo xadidan oo lagu beegsan doono si gaar ahaaneed goobaha cadowga. Go'aankan ayaa waxaa markaan uu iftiiminayaa qorshihii Israa'iil oo maalmahanba la hadal hayay ee ahaa Israa'iil inay weerar dhinaca dhulka ah ku qaadi doonto dalka Lubnaan si ay markaan u sii curyaamiso kooxda Xisbullah oo maalmahanba Israa'iil ay ku haysay duulaanno culus, duqayn dhinaca cirka ah iyo gantaallada. Wararka hadda u dambeeyey ee soo dhacaya ayaa waxay sheegayaan in hadda ciidamada Israa'iil ay u ruqaansadeen dhinaca xuduudaha dalka Lubnaan, isla markaasina laga dareemayo dhaqdhaqaaq ay samaynayaan ciidanka Israa'iil, tan oo u muuqata inay bilow u tahay go'aankan hadda ay soo saareen golaha wasiirada ee Israa'iil. Dhinaca kale, waxaa iyaduna si xooggan u socota duqaynta Israa'iil ay ku bartilmaameedsanayso saldhigyada ay ku sugan yihiin ururka Xisbullah ee Lubnaan. Weeraradan ayaa kuwoodii ugu dambeeyey waxa ay si gaar ah ula beegsatay Israa'iil maalinnimadan Isniinta ah dhinaca koonfurta Lubnaan, magaalooyinka Nabadiya, Biqaac, Baclabak, Harmal iyo Bayruut. Duqayno culus oo goobahaasi ka dhacay maalinnimadan Isniinta ah oo keliya ayaa waxay sheegayaan laamaha caafimaadku in ugu yaraan maanta halkaas ay ku dhinteen 15 ruux, dhaawacuna uu hadda kor u dhaafayo 172 oo dhammaan ah natiijooyinkii ka dhashay duulaankaas. Dhinaca kale, wararka u dambeeyey ayaa iyaguna hadda waxa ay sheegayaan in qaraxyo waaweyn laga maqlay daqiiqadihii u dambeeyey caasimadda dalka Suuriya ee Lubnaan, tan oo lagu sheegay inay yihiin duqayn iyo gantaallo lala beegsaday caasimadda dalka Suuriya ee Dimashq. Qaraxyo xooggan ayaa hadda laga maqlayaa caasimadda dalkaasi Suuriya ee Dimashq. Wararka u dambeeyey ayaa iyaguna waxay sheegayaan in ay sheegtay dowladda Suuriya difaacyadoodu inay markaasi ka hor tageen oo ay weeraradaasi iyaguna ay iska caabin sameeyeen. Warar kale oo iyaguna hadda soo dhacaya ayaa waxa ay sheegayaan in laga maqlay qarax weyn caasimadda Tel Aviv ee Israa'iil. Qaraxan oo isagana aan la ogeyn ayaa wararku waxay sheegayaan inuu u muuqdo inuu yahay gantaallo laga soo riday dhinacaas iyo dalka Yaman oo ay soo rideen xoogagga Xuutiyiinta oo iyaguna halkaasi ku sugan.